Guddi ka kala socday kooxda Aadan Madoobe iyo Golaha Mustaqbalka oo ka shirayay dhacdadii baarlamaanka Xamar ayaa heshiis ka gaari waayay in la hakiyo mashruuca dastuur beddelka. Sida ilo xog ogaal ah noo sheegeen, dhowr saacadood oo la doodayay kadib, waxaa la dhaafi waayay in dib la isugu soo noqdo, iyadoo maanta oo Arbacaha uusan dhici doonin kulanka baarlamaanka. Waa halka guul ee ay mucaaradku gaareen xalay. Waxaa lagala hadlay in la daaweeyo xildhibaan Cadar Xareed oo reer Kismaayo ah oo lug iyo meelo kale dhaawac ka gaaray, haddana taalla isbitaalka. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la sheegay inuu aaday Addis Ababa si uu baryahan buuqa iyo mooshinada socda uga weji qarsado. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa culeysyo waaweyn wajahaya oo uga imaanaya xagga mucaaradka, maadaama xagga Villa Soomaaliya ay culays ku saarayso inuu ka shaqeeyo wax ka beddelka dastuurka, iyadoo uu baarlamaanka u qaybiyey shan cutub oo wax laga beddelayo. Arrintu ayaa waxay u muuqataa mid faraha ka sii baxaysa, iyadoo cadaadisku ay si xooggan u kordhayaan. Madaxweynaha muddo xileedkiisu uu sii dhammaanayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminku waxay u muuqataa in uu guuldarro wajahayo, iyada oo baarlamaanku uu buuq xooggan ka taagan yahay. Kulankii ugu dambeeyey waxaa la waayey saameynta xubnaha xildhibaanada ee taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo taas loo sababeynayo in kala shaki uu dhexdooda ka jiro xubnaha muxaafadka. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku adkeysanayaa inuu wax ka beddelo dastuurka, isaga oo ku goodiyey in aan loo joojin doonin, walow qoraal shalay galab ka soo baxay dowladda lagu sheegay in weli gogosha uu madaxweynuhu fidiyey ay weli taalo Muqdisho. Waxa uuna warka lagu sheegay in aad looga xumaado arrintii dhacday dhowaan ee ah in dib loo celiyey qaar ka mid ah ilaalada ciidamada madaxtooyada Jubbaland iyo Puntland.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.